Magacayga waa Cabdulaahi Cabdi Faarax. Ciidanka waxaan ka mid ahaa Abris.
Cabdullaahi Aadan Cali. Waxaan ka tirsanaa guutada Abris.
Waa maxaabiistii khawaarijtu ku qabatay dagaalkii Kudhaa. Waxa ay soo bandhigeen ku dhowaad 20 askari oo ka mid ah ciidanka guutada Abris ee Jubbaland. Haddaba waraysi ayay ka qaadeen oo ay soo bandhigeen. Waxay kaloo soo bandhigeen muuqaalo yaab leh oo naxdin leh, iyagoo xabad xabad madaxa uga jebinaya ciidamadaasi, walow qaarkood ay dib uga soo badbaadeen. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago sheekada dhinaca lagaa qariyey. Dabcan maalmihii lasoo dhaafay inta dagaalkaasi socday waxaan tabinaynay guulihii iyo sidoo kale jabka xoogganaa ay Jubbaland gaarsiisay khawaarijta. Waxaan sidoo kale idiin sheegay in qabsashada Kudhaa iyaduna ay tahay side ama dhinac kale ee qarsoon. Haddaba waxaan kula wadaagayaa ciidamadii la qabtay, sidoo kale khasaaraha baaxadda leh ee halkaasi ka dhacay. Inta aanan muuqaalkan kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso oo saaxiibada la wadaagto. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biirto. Waa mahadsan tahay. Waxaa soo baxay filin la wada sugayay, sababtoo ah magaalada Kudhaa khawaarijtu markay qabatay waxa ay soo bandhigtay ku dhowaad dhowr iyo 20 askari oo ka mid ah ciidamadii Jubbaland ee magaalada Kudhaa markaasi joogay. Muuqaalada ama filimka ay baahiyeen waxaa ka mid ahaa markii uu weerarku bilaabanayay, markii magaalada ay tageen, qaabkii ay wax u dhaceen. Waxaad dareemeysaa in ciidanka markii hore dharbaaxa la gaarsiiyey, walow markii dambe khawaarijta baaba loo daaray. Muuqaalka markaad aragtid waxaad arkaysaa askartii oo kale firxanaya, qaarkood dhinaca badda ayay u cararayaan, qaarkood waa isdhiibayaan oo iyaga oo jaraaxooyin ku yaala ayaa bartaasi lagu dhammaystiraya. Laakiin waxay soo bandhigeen muuqaalo qof damiir leh uusan daawo karin. Waxaan rabaa inaan qeybo ka mid ah, weliba qeybaha xasaasiga ah, inaan qeybteena Telegramka idinkugu baahiyo. Yacni ma ahan inaan garab u ahay ama yacni aan taageerayo kooxahaasi, laakiin sheeko kasta waxay leedahay laba dhinac. Haddii aan dhinaca kale tabanina, kan inaan tabina iyadana waa wax jira, sababtoo ah waa wax dhacay oo ay nimankuna soo baahinayaan. Ciidanka Jubbaland waxa ay soo baahinayeen nimankii waxay ka qabteen raggii yacni dhaawacyada ahaa, iyo sidoo kale iyaga oo baktigooda uu magaalada argaxan yahay, ilaa xitaa duurka looga tabategay. Iyaguna markii magaalada ay qabsadeen waxa ay soo bandhigeen waa inaan baahinaa si sheekada ama khasaaraha halkaasi ka dhacay aan dhammaanteen u wada ogaano. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago marka hore maxaabiista ay qabteen qaybo ka mid a iyagoo su-aalo weydiinaya, aniga oo aada u ilaalinaya in siyaasadda meediyaha aan ku xadgudbo. Waxaan rabaa inaan kula soo wadaago in muuqaaladaasi ila daawo.
Daraad waxaa lii baray qoriga siiroo furaa loo xiraa bisaa lii baray. Wax tababaro Ilaahay untu aan leeyahay marka daruuf badanaa saaka meesha ka dhacay aad ay u qaabtartay weli. Axmedow, waxaan leeyahay ciidanka meeshan oo usoo diray sida islaamnimo ama sida diin dad daafacaya uma soo dirin ee dantiisa usoo dirsada bis.
زار لا لا تتركه من مرتزق باغي نجس، من مرتزق باغي نجس يا ابن العاق.
Saasa anaga xerada sheego dagaal qabsaday, dagaalkiina waan qabsanay dee, annagana waa qabanaa soo qabo. Marka waxaan leeyahay inta naga dambaysa haween waxaa ku jirtaan inay wax shaqaynahayn ogaada. Waxa hadda aynu ku jirno wax horumarkeena iyo diinteenna iyo mustaqbalkeenna iyo dalkeenna u roon maaha. Waa wax nolosheenna iyo maaragtay mustaqbalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna waxa weyn ku dhimay. Waa annaka dad aragtaan inaan la qabtay maanta waxaan gacan ku haynaa waa kala gacan.
Hagaag, waa su-aalo kookooban oo qaarkood xitaa aan qeybi kale kasoo tagnay si aysan idinkugu dheeraan. Ciidamadan inta badan waxa ay sheegayaan inay kasoo jeedaan dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Ogaawe, qaar ka mid a raggii muuqaaladooda la baahiyey dib ayay usoo furteen ciidamadii Jubbaland, ilaa iyo 3 ilaa 2 askari. Inta kale laakiin waa laga takhalusay. Qaarkood waxa ay ku baxeen duqeymihii ay ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka iyo kuwa Kenya iyo dowladda Mareykankuba ay ku garaacayeen khawaarijtu markii ay magaalada isaga carareen. Kuwa kalena Iyaga ayaaba goobta uga takhalusay. Siday ay u dhaqmeen ayaa iyaga loogu dhaqmay, oo muuqaalada Telegramka yaala oo aad arki doontaan waxaa ku jiray in ciidanka Jubbaland ay maxaabiistii ay qabteen iyagoo barta uga takhalusayaan. Waxaana keenaysa markii aad daawatid muuqaalkan waxa ay ku dhaqmeen khawaarijtu ayaad ogaanaysaa inay mudnaayeen in maxaabiistoodu sida ay wax u galeen iyagaba loo galo. Waxaad arkaysaa in ciidanka lagu weeraray daroon laga soo bixiyo walxaha qarxa, kadib difaacyada loogu kala tegay, iyagoo ciidamadii isdifaaci kara ay kala carareen oo inta wiilal yar dul istaagaan ay madaxa ka wada calaamadayaan. Qaarkood badda ayay ku cararayaan, kuwana duurka ayay gelayaan. Yacni waxaad arkaysaa hal askari oo ciidan meel dooxo ah maraya iska sii lugaya, xitaa hal jawaab kuma soo celinaya, hal xab kuma soo jawaabayaan. Ciidankii waxbad la kor taagan isku dhac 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 ku siinaya, ayagana waa iska socdaan. Inta ordayeen, inta daaleen, halkaan cunug xitaa hal qof xabad haddii xabad kusoo ridaan waa dili karaan. Hal nin oo ku dhiiri kara in ninkaasi xabad jawaaba uu u celiyo xitaa malaha, waa iska dureeraan isla marba mid madaxa ku dhufanaya, dhac dhac dhac. Marka ciidamadii Soomaaliyeed meel walba ay joogaan wax weyn ayaa qaldan ama helay. Ciidamadan waxa ay sheegayaan intooda badan inay yihiin ciidan Liyu Boolis ka soo baxay oo haatan kusoo biiray ciidamada maamulka Jubbaland. Waxaan hadda ka hor daawaday dhowr weerar oo ay khawaarijtu ku qaadeen deegaano kala duwan oo kuwa Soomaalida ah. Waxaad moodaa ayaga dhan hal dabeecad ayay leeyihiin oo ah iyagoo isdifaaci kara inay cararaan, iyagoo dagaal geli kara inay ordaan. Tusaale ahaan Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, waxaasoo dhan. Iyo sidoo kale waxaan xasuustaa meel kamida Galmudug oo la yiraahdo Ceel Hele. Tusaale ahaan dagaal hadda kor ka dhacay Yeed iyo Caato oo khawaarijtu qaadeen, waxaa xasuustaa ciidamada Liyu Boolis oo meel fagaaro ah ku dhowaad 500 ama 1000 askari ay 10 cunug oo khawaarij ah ay ku baacsanayaan, oo hal nin oo inti istaaga xitaa iska caabi yiri aynan ku jirin. Marka qof kasta oo muuqaaladaas daawado dabcan waa uu la yaabayaa. Wax lala yaabana way tahay marka la fiiriyo qaabka ay uga falcelinayaan iyo sidoo kale ayagoo awoodo inay isdifaacaan sababta ay cadowga isugu dhiibayaan. Haddaba muuqaalkan sheergaray, la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusubtaan ugu soo bir. Waa mahadsantahay.